Degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey wafdi isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo agaasimayaal. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Jariiban iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib ayaa wafdiga waxaa loo qabtay kulan ay kula hadlayaan bulshada. Gudoomiyaha degmada Jariiban, Cali Sacuud Cabdinuur Khaliif, ayaa ugu horeyn sheegay safarka mas-uuliyiinta waxa uu daaran yahay.
Annaguna maadaama aan nahay dadkii deegaanka, inaan u warbixinno waa muhiim. Waxaan leenahay, wasiire, soo dhowaada, ku soo dhowaada Jariiban. Jariiban waa degmo ballaaran oo runtii ah degmooyinka ugu weyn ee Puntland ama Soomaaliya ayay ka mid tahay. 58-dii, 68-dii bay qaadatay degmanimada. Waa degmo dhul hawda, cadduun iyo bad leh.
Wasiir ku-xigeenka duulista garoomada iyo diyaaradaha ayaa waxa uu sheegay in deegaan xeebeedka Garacad ay ka dhagax dhigayaan garoon diyaaradeed oo casri ah.
Qorshaha iyagu waxa weeye inaan, haddii Ilaahay idmo, garoon aan dhagax dhigno, garoon diyaaradaha, garoonka diyaaraduhu ka haadaan, oo insha Allahu aan garoon ka dhisno caalami ah meesha la yidhaho Garacad.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda Puntland, Cabdilaahi Cali Maxamed Xaashaaw, oo soo xiray shirka ayaa faahfaahiyey ujeedka socodkooda.
Ujeedka safarka iyagu waxa uu ku saabsan yahay inaannu dhowr waxyaabood, haddii lahaydna, u kuurgallo dadka waxgaradka oo deegaanka, hadday Garacad ahaan lahayd iyo hadday Jariiban ahaan lahaydna aanu saragno. Safarkayagu saddexdaas wasaaradood waxaanu ugu soconnaa saddex qaybood oo kala duwan. Sida wasiir ku-xigeenku idiin sheegay, wasaaraddaasi waxay u socotaa Garacad. Horumar weyn baa ka socda, dekad weyn baa ka socota. Dekadaasi waxay u baahan tahay airport adduunka ku xidha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa airport caalamiya inay hesho. Qorshihiisiina waa la hayaa, haddii lahaydna siduu sheegay wasiirkuna. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan airportkaasi haddana lasoo dhagax dhigo, hawshiisuna ay si dhaqsaa u bilaabatay biidnillaah. Waan la soconnaa, abaaro ba'an baa ka jira deegaanka. Wafdi baa hadda kahor noo yimid uu guddoomiyuhu hogaaminayey. Aniga waxaan isku aragnay Garoowe. Dadka ugu horreeyey oo qayladhaan keenay ahaayeen. Runtii waxay ku soo aadeen waqti fiican oo dowladdu focuskeedii oo dhan la saaray amase waxqabadkeedii loo leexiyey sidii loola tacaali lahaa abaaraha. Guddi la magacaabay, guddigaasoo habeen iyo maalinba shaqeeya, haddana shaqadiisu meel fiican marayso. Reer Jariiban waxaad kaga jirtaan number one dadka ugu horeeya ee insha Allah ka faa'iidaysan doona waxqabadka guddiga. Xalay aan soo baxayey guddiga waa soo maray, waxaan weydiiyey qorshaha ay damacsan yihiin. Waxay ii sheegeen Jariiban number one inay tahay insha Allah. Haddana la bilaabay campaignkii iyo fundraisingkii ama wax ururintii, hadday ahaan lahayd hay-adaha caalamiga, hadday dalka gudihiisa ahaan lahayd, hadday ganacsatada ahaan lahayd. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah jawaab degdega inaynu helo, ina soo gaarto.
Cabdiweli Cabdiraxmaan Warsame, MMTV, degmada Jariiban.